Mucaarad iyo muxaafid ma lahan la dagaalanka nimankan. Marka waxaan rajaynaynaa nimanka siyaasadda ka arag duwan maamulka inay horta ay on board imaadaan, ay la dagaalanka Al-Shabaab ay ka shaqeeyaan. In siyaasadda lagu kala aragti duwanaado horta dembi maaha, laakiin in Al-Shabaab isku xagaldaaciya, siyaasadan kaaga duwanahay Al-Shabaab kugu xagaldaacinayana, waa taasaa dembi ah. Madasha qaran markay fadhiisteen iyo madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada, qorshada la dagaalanka argagixisada waa la isku raacay. Kii aad u dambeeyey actually wax kale ma ahayn, waxay ahayd sidii waddanka loo xoreyn lahay.
Xildhibaan Cumar, waxaa ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Maxaa xooga naga siin kartaa xaaladda deegaanada Jubbaland, xildhibaan ka soo jeeda halkaas tahay?
Waa runta, aniga xildhibaan waxaan ahay federaalka reer Jubbaland. Dee Jubbaland kulley iyo laftigeeda culeys ka haysta dhinacan kale oo waddanka iyadana waa haysta oo la dagaalanka, I mean culeyska oo xagga argagixisada. Maxaa la dhihi jiray, horta xaaladeenana meel fiican bay mareysaa. Qorshaha u degan xukuumadda waa kii madasha qaran markay fadhiisteen iyo madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada, qorshada la dagaalanka argagixisada waa la isku raacay. Kii aad u dambeeyey actually wax kale ma ahayn, waxay ahayd sidii waddanka loo xoreyn lahay. Qorshahaas in la meelmariyo waa anaga maxaa la dhihi jiray noo diyaarsan, wayna bilaabatay hadda meelihii u horeeyeen, khaasatan Jubbada Hoose. Jubbada Hoose, qaybo ka mid Gada, Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexena culeyska badan uu jiraa. Marka horta waa in marka u hora Jubbada Hoose iyo meelaha yaryar oo Gada ka jiraan lasoo afjaraa. Phase two, phaseka kalena marka Jubbada Dhexe waxay u baahan tahay iskaashi badan, in si fiican meesha iyada focuska loo saaro. Sida kale Jubbaland waxaan leeyahay meel fiican bay xaaladeeda mareysaa. Gado waa la socotaan, waa dib u heshiisiin wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiro kale iyo xildhibaanada federaalka kulli, heer federaal iyo heer state intaasoo bilood ay joogeen. Dadkii isku soo dhadhaweynayaan. Xaaladda I think meel fiican bay ay mareysaa.
Waayahay, waxaan ogeyn iyadoo dad ay kala fogaayeen shacabka gobolka Gedi iyo madaxweynihii Jubbaland. Arrintoodii ma la dhameeyey? Xaggee mareysa? Mis leedahay Shabaab waa lala dagaalami karaa iyadoo gobol ka mida Jubbaland ay maqan tahay, oo gobolka Gedo oo aan ognahay in dhibaatooyin badan ay soo martay, dadkoodii cabasho badan ay ama tabasho badan ay ka qabaan dowlad goboleedka Jubbaland?
Saa og tahay Gado, maxaa la dhihi jiray, bilooyinka hadda u dambeeyey ilaa iyo hadda aan ku guda jirno, xukuumadda federaalka iyo maamulka Jubbaland focus kala saaray in kala taagnaa sidii ay kala taagnaayeen Gadi iyo Jubbaland xal laga gaaro. Xalkaasna wuu socdaa, meel fiican uuna maraya saa rajeynahay. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid, wasiir Ogle, wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, delegation ay lead ka yihiin oo hataa ku jiraan xildhibaano federaal ah, arrintaa way galeen. Waxaan hadda is leeyahay xaaladda Gada maanta iyo wada shaqeynta Kismaayo iyo Gada aad iyo aad bay ay u fiican tahay. Marka lagu fiiriya meesha aan joognay 2 sano ka hor iyo maanta aad fiirisid, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa wax hadda wasiirada ay tagayaan, ay Doolow joogaan, Luuq, Beled Xaawo, maxaa la dhihi jiray, adeegii bulshada bilaabatay, ciidamadii oo maleeshiyaadka ahaayeen la kala habeeyey. Marka aniga waxaan is leeyahay siyaasad iyo amni ahaanba hadda Gada way arrinteeda meel fiican bay mareysaa.
Waayo, soo dhawaashaa waa dhow yahay.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Marka wixii kalena waa la dhameynaa. Waayahay, ujeedka ugu weyn ee hadda la wajahayo waa dagaalka Shabaab. Xildhibaan Cumar, waan wada ognahay magaaladii caasimadda ee Jubbaland waa kumeel gaar ku ahayd Jubbaland. Caasimaddii Jubbaland Shabaab haysta, tii kumeel gaarka ahaydna kilomitray u jiraan. Maxaa looga qaadi lahay Shabaab meeshaas?
Horta marka realistic aan noqono, Shabaab maxaa la dhihi jiray, maray waddanka dhan dhinacan oo dhan iska haysan horta waa jirtaa, laakiin maanta haddaan fiirino, waa saa sheegtay oo meeshii Bu'aale ahayd caasimadii constitutionally inay Jubbaland caasimad u ahaata la rabay oo Bu'aale nimankaas haystaan. Waana haddaynan ku hormariyo, waxaan ku dhahay Jubbada Dhexe, Middle Juba, waa meesha ugu xoog badan yihiin. Dee taas iyada un caqabadaha iska jiray intaasoo sano oo taagnay nimankan ay dadka ku hayanay ay ka mid tahay.
Laakiin markaa fiiriso Jubbada Hoose iyo Gada, waxa hadee meelaha laga sheegay, idaacada laga sheegay iyo wixii reality-ga waa mugta in la kala dadka ay sheegaan oo suuqyada laga sheegay wixii reality-ga. Jubbada Hoose iyo Gada Al-Shabaab way ku yartahay. Haddee niman oon si iska, maxaa la dhihi jiray, tugeysi xagga iyo xagga ka soo galaan oo iska socdaan, haddeen aan ku sheegay iska gorilla iska mooyaane, meelaha hadda oo la dhihi karaa maxaa la dhihi jiray si fiican ay u kontroolaan oo ay joogaan sida hadda Jubbada Dhexe ay u joogaan ma jirta. Meelahaasna in la sifeeyo oo la isku furo waa qorshahan kuu sheegay oo u degan xukuumadda iyo maamulka Jubbaland. Markii laga soo dhamaado oon intaas iyada ay dhamaato, waxaan leeyahay waa loo soo jeesan doonaa Jubbada Dhexe. Markaasna dee in waa lasoo gacanta ay soo gasha Bu'aale gacanta maamulka ayaan rajeynaynaa. Waana arrintaa iyada in lasoo afjaro oo hadda qorshahan lagula jiro la dagaalanka argagixisada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay u istaageen iyo maamul goboleedan ay ku taageerayaan, oo mar walba communique soo baxa lagu qaraar lagu soo saarayo, I mean, madasha markay fadhiistaan ay qaraar ku soo saarayaan, in laga mira dhaliyaan rajeynaynaa oo anagoo Bu'aale joogna aan aragna hadduu Alla idmo.
Waxaa sugaysaan maamul goboleedankan inta Shabaab laga soo dhameynayo mise qorshe kale idiin jiro? Dagaalka Shabaab goorma bilaabeysaan?
Wallahi in la isku garab wadaan aan rajaynaynaa, laakiin in danaga la isku, maxaa la dhihi jiray, aan la kala baaxin oo la isla socdo oo wixii hal mar la wajaha si dagaalka mar haddaa geshid in la guuleystaa muhiim ah. You maximize resource-ka aa haysatid, la isku keena amniga, I mean, ciidanka iyo dhaqaalaha aa haysatid la isku keeno oo gacmaha la isqabsado. Horta I think a best strategy. Haddii ka horweysa dee wixii kaloo annagana intaa ka hor aan sii qaban karna. Hadda Jubbaland way howlgallo way wadaan. Maalin markii hadda u dambeysay meelo oo ka baxsan Jubbada Hoose waa dhaqdhaqaaqyaa laga sameeyey, meelo degmooyin yaryar baa maxaa la dhihi jiray ku guuleysatay, maamulka uu ku guuleystay inuu gacantooda soo galaan. Marka intii ay awoodaan way sii wadayaan oo hadda liskama fadhinayo, ma la dhahayo waa inaan sugnaa maahan. Wixii awood ahaan ay Jubbaland iyo ciidamada federaalka halkaas joogaan ay qaban karaan way sii wadayaan.
Ilaa hadda deegaana gacanta ku dhigtan ma jiraa?
Maxaa la dhihi jiray, waa hadda tii u dambeysay horta Xagar waa kii la isku dayay maalin hore, attempt fiican ay ahayd. Hadda Xagar laga saaray, si fudud looga saaray. Maxaa la dhihi jiray, intii u jirtayna banaanka ilaa iyo wadadan aadeysa xagga Jilib, iyadana dhowr kilometer ciidanka hor u dhaqaaqay. Marka taas iyada waxay kutusinaysaa at least Jubbada Hoose pocketska ay uga jireen Al-Shabaab inay at least lagula dagaalamayo.
Waaya, Xildhibaan Cumar, waxaa sheegtay in culayska ugu badan uu noqonayo Jubbada Dhexe, gobolka Gada iyo Jubbada Hoosena wax yar yar ay haystaan. Gobolka Gadaan kaaga soo qabanaa Doolow iyo Balaxaawo markii laga reebo, inta kale lixda degmo ee gobolka Gedo mas'uul dowladda isku aamini karo mari kale ma leh, Shabaab haysta. Adna hadda waxaa leedahay waa fara ku tiris, waa wax yar, toddoba degmo dhexdoodna ayagayaa jooga markii laga reebo Doolow iyo Balaxaawo.
Fiiri.
Haye.
Degmooyinka oo Gada inta degmo walba waxaa joogaan Dowladda joogta.
Dowladda.
Meelaha u dhexeeya waa pocketska aan kuu sheegaya hadda ay ku jiraan. Marka way fududahay mar haddaa loo soo jeedsada, mar ruux hadduu degmo kaa haysanin oo hadda degmo uu maamuleynin sida hadda uu Jubbada Dhexe u haysta, culeysku wuu yaryahay.
Waaya, marka qorshayaal badan ayaa idinka yaalla dagaalkaas. Waaya, si wada jira in laisugu yimaado Jubbaland oo dhan ay Al-Shabaab kula dagaalanto, sidee ku dhici kartaa? Waa la kala qaybsan yahay hadda, dad waa xanaaqsan yihiin oo waa caraysan yihiin oo siyaasad ahaana la isku hayaa. Jubbalandtii madaxweynihii hogaaminayay wuxuu rabaa Shabaab inuu la dagaalamo, focus ka saaro, isagoo tuuto qaba oo arkeyna madaxweynihii. In la isku yimaado, sidee dadkii dhaliishanaa Jubbaland in la soo celiyo oo Jubbaland mida si loo guuleysto Shabaab loola dagaalami karaa?
Horta mar horena waan kuusii hormariyo, in nimankan laga guuleysta waa in horta mar walba wadajir lagu shaqeeyo. Mucaarad iyo muxaafid ma lahan la dagaalanka nimankan. Marka waxaan rajaynaynaa nimanka siyaasadda ka arag duwan maamulka inay horta ay on board imaadaan, ay la dagaalanka Al-Shabaab ay ka shaqeeyaan. In siyaasadda lagu kala aragti duwanaado horta dembi maaha, laakiin in Al-Shabaab la isku xagaldaaciya, siyaasadan kaaga duwanahay Al-Shabaab kugu xagaldaacinayana, Waa taasaa dembi ah. Marka mar walba waxaan rajaynaynaa in madaxda siyaasiyiinta ay isku imaadaan, ay lafdhabar ka noqdaan la dagaalanka argagixisada. Taas un baana looga guuleysan karaa Al-Shabaab.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.